Golaha dhexe ee xisbiga Dadka Soomaaliyeed kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay ku ansixiyeen xubnaan ka mid noqonaya golaha fulinta ee xisbiga Dadka Soomaaliyeed. Waxaa ugu horeyn goobta hadal kooban ka soo jeediyey xogayaha guud ee xisbiga Dadka Soomaaliyeed.
Waxaan soo imaanay kulankeena ee September 2018, kulan ka mid ah kulanka xisbiga dadka uu yeesho, kaasoo ah ansixinta guddiga fulinta, oo runtii ah guddiyada xisbiga markii loo fiiriyo guddiyada guddiga ugu muhiimsan ka mid ah. Guddiga fulinta markaad maqashid waxa waaye fulin, waxa kugu soo dhacay macnaha markii laga fiirsho hawsha ay qabayaan wax la fuliha. Marka hawshiisa waxa waaye wixii fulin la xiriira oo xisbiga arrimihiisa ah. Ayadoo guddiga fulinta haddana dadka ku jira ama xubnaha ku jira ay kala duwan yihiin, qof kasta uu leeyahay macnaha hawl u gaara.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay qaar ka mid ah madaxda xisbiga Dadka Soomaaliyeed.
Gadoomiyaasha aada ugu faraxsana oo hadda la doortay oo xilkan loo xil saartay. Waxaana rajaynaa insha Allah si daacad ah inay xisbiga ugu shaqeeyaan. Waan mahadsantiin.
Way mahadsan yihiin asxaabta kasoo qayb gashay, maamulka guud ee xisbiga Doctor Professor Siciid Ciise Maxamuud, asxaabta kale, xogeyaha, gudoomiye ku-xigeenada oo ani aan ka mid ahay, asxaabta kale, bahda saxaafadda iyo xubnaha kale ee guddiga. Way ku mahadsan yihiin kasoo qaybgalka kulankeena. Sida hore uu u sheegay xogeyaha xafiiska xisbiga Dadka Soomaaliyeed, waxaa la dhammaystirayay xubnihii ka dhinaa ama xubnihii xisbiga ugu muhiimsanaa, inkastoo xubno badan ay dhiman yihiin. Hadduu Ilaahay idmana, waxaan rajeynaynaa in xilkana loo magacaabay, maadaama aan nahay dad dhalinyara, in aan gudano.
Salaan ka bacdi, runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan isugu nimaado in maanta guddiga fulinta uu noo dhammaystiran yahay iyo guddiyadii kale si shaqada iyo hawshu si fiican ugu sii socoto. Taas horta waan ku faraxsanahay.
Gebi ahaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaan u wada shaqeyno. Maanta waxaa leeyahay dad dhalinyaro ah, waa xilligii loo baahnaa in dadka iyo dalkaba wax loo qabto.
Waxaa hadalka soo xiray gudoomiyaha guud ee xisbiga Dadka Soomaaliyeed Professor Siciid Ciise Maxamuud oo sheegay inay soo dhammaystireen dhismaha guddiga fulinta.
Wada faraxsannahay inay soo idlaatay ama ay soo dhammaatay dhismihii guddiga fulinta oo ahay meesha ugu muhiimsan xisbiga dadka Soomaaliyeed uu leeyahay, kuwaasoo hore qaarkood ka mid ah ay baxeen ama ay dhinteen ama ay isaga tageen. Marka si aad la socotaan, inta badan hawsha guddiga fulintu waa wax bishiiba mar dhaca, markii lasii durkana saddexdii biloodba mar dhaca. Ujeedaduna macnaha waxa weeyaan in siyaasadda iyo maaragtay macnaha wax la yidhaahdo nidaamka lagu hogaaminayo xisbiga, guddiga fulintu inuu jeexo marba wixii jira.
Xisbiga Dadka Soomaaliyeed ayaa ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya, ka oo isku diyaarinaya doorashada soo socota ee lagu ballansan yahay 2020-ka. Maxamed Axmed Rooraaye, Galmudug TV.